الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: دية ما دون النفس. Waxaan ku soo jirnay diyadii iyo qeybahii u qeybsamaysay ayaynu shalay ka soo hadalnay. Wuxuu si khaasa sheekhu ka soo hadlay haddii waxaan wax la gaadhsiiyey baa dhibaatadu ay soo gaadhay ay tahay naf la gooyey, gaal iyo muslim wuxuu doonaa noqdo, lab iyo dhadig, yar iyo weyn, addoon iyo xor, qaabka looga diyayo ee diyada looga bixiyo iyo qaybahay u qeybsamaysa. Halkana sheekhu kaga hadlayaa diyatu maa duuna annafsi, dhibaatada qofkan la soo gaadhsiiya ama jiraaxada ama jinaayada qofkan soo gaadhay hadday tahay waxaan naftay ahaynoo naftaa ka sokeeya, qaabkee looga diyayaa? Sheekh wuxuu yidhi marka: diyatu maa duuna annafsi, nafta wixii ka sokeeyo diyadeedu oo min atraafin xubno ah, wa macaanin macaani iyo nuxur ah, wa juruuxin dhaawacyo ah, qad takuunu inay ahaataan la arkaa diyadaasi ka diyati nafsi, nafta diyadeedii oo kale in laga bixiyo, kamaa sida fii qadci lisaani, carabka goyntiisa ku sugan, wa idhaabi alcaqli, iyo caqliga qofka ama maankiisa tagsiintiisa, wa kasri sulbi, iyo dhabarka jebintiisa, kasrigii almufawiti ee tagsiinayey lilmashyi, socodka, awiljimaaci ama galmada. Waqad takuunu diyadaa inay ahaataan la arkaa nisfaha, diyadii nafta nuskeed, kamaa sida fii qadci ilyadi, gacanta goynteeda, aw irijli, ama lugta goynteeda ku sugan. Waqad takuunu diyadii inay ahaataan la arkaa huluhahaa, diyadii nafta saddex meelood meel, kamaa sida filjaa'ifati, nabarkii gudaha u dhacay ku sugan. Waqad takuunu diyadii inay ahaataan la arkaa rubucahaa, diyadii nafta afar meelood meel, kamaa sida fii jafni alcayni, indhaha baalashooda ku sugan oo la gooyey ka dhigan tahay. Waqad takuunu diyadii inay noqotaa la arkaa ama ahaato cushraha, diyadii nafta 10 meelood meel, kamaa sida fi lisbaci, faraha goyntooda ku sugan. Waqad takuunu inay ahaataa la arkaa diyadii nisfa cushriha, diyadii nafta 10 marka loo qeybiyo meel ka mid a nuskeed, kamaa sida fii muudixati ara'si, wejiga, cafwan, madaxa tii caddaynaysay, awil wejhi, ama wejiga caddaynaysay xaaladdeedaa ku sugan. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa markaa jiraaxaadkii iyo qofka dhaawacyadii loo geysanayay. Waxaan ka soo hadalnay qofka haddii la dilo bishuruudihi, qofka muslimka ee labka ee xorta ah haddii la dilo, kas loo dilo, diyada laga bixiyo waxaa loo yaqaanaa diyatun muqallada. Muqalladana waxaa laga wadaa waa diyada saddex rugni ku taagan: an takuuna muhallatha cala aljaani wa an takuuna xaalatan. Shalaan soo sharaxnay. Hadday diyadu tahay shibhu lcamdi ama khata iyo gaf, khata'aasoo ka dhacay fi lxaram ama dhacay fii ashhuri alxaram ama qof maxramoo qaraabuu saaxiiba ku dhacayna, waxaan sheegnay inay tahay muqallada min wajhin wa mukhafafa min wajhayn. Waa diya waxaan idhi muhallatha sidii tii camdiga oo kale, laakiin iyadoo calaa caqiilati aljaani baa laga qaadaa qofkii wax geystay qaraabadiisa. Waxaan idhi waana mu'ajala, 3 sanaad dib lagu dhigaa qaraabada waxay bixinayaan diyadan ama waxa la bixinayo. Hadday tahay baan idhi diyatu fi lkhata oo kaa la soo sheegay aan hayna, waxaa loo yaqaanaa diya mukhafafa. Diya mukhafafa waxaa laga wadaa waa mukhamasa, waa mukhamasa, waana mu'ajala, waana calaa caaqilati aljaani. Yacni iyadu geela la bixinayo 100-kaa neef shan baa loo qeybin, dadka bixinayana waa qaraabada qofkii wax geystay oo laga wada waxaan asal iyo farac ahayn. Muddaday ku bixinayaane ugu yarna waa 3 sano, 3 sano. Waxaan soo sheegnay diyat alyahuudiyi waalnasraaniyi alxuri dakari, Inay tahay qofka muslimka ee xorka ee labka ah diyadiisa diyada nus uludkeed. Majuusigii iyo wathanigii iyo zindiiqii iyo wixii la mid ahaan uu ka soo hadlay. Wuxuu ka soo hadlay nooc kastoo la soo sheegay lab dhadigiisa diyadiisu maxay noqon. Waxaan nidhi waa labkiisa diyada laga bixinayo nuskeed. Diyada labka laga bixinayo nuskeed baa laga bixin, xikmad bayna shareecadu ku dhistay. Wadiyatu raqiiqina waa qiimatuhu. Ilmaha yaree uurjiifka haddii la soo rido, ma xor baa mise waa waxaa weeye addoon? Hadduu xor yahay waxaa laga bixiyaa addoon ama addoon khura. Haddii la waayana hooyadii diyadeeda cushurkeedii oo 5 neef oo geel ah. Hadduu addoon yahayna cushru qiimati ummihi. Shalay intaan isan soo sheegay. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa marka meeshan hadda xakow lama goyn, naf lama goyn, qofkii dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawaca marka wuxuu noqon karaa xubnaha qayb ka mid a in la jaray, sida farihii oo kale, gacantii oo kale, lugtii oo kale, dheg baa la jaray, il baa la riday, fool ilig baa la jebiyey, saas oo kale. Ama waxay noqon kartaa dhaawac soo gaadhiya nabar, yacnii toorey la geliyey iyo bud lagu dhuftay iyo bud midkaa tidhaahdaba, gaadhi jug ku dhuftay iyo waxaasoo kaley noqon kartaa. Waxay noqon kartaa waxaan qofka soo gaadhay waxayn ishuba qabanayninoo nuxur iyo macno ah. Masalan jug baa lagu dhuftay qofkii, jugtii ku dhacday darteed buu indhihii la beelay, ama waxaa tegey araggii, way noqon kartaa, ama araggii baa tegey, ama caqligii baa ka tegeyba, qofkii waa waasha. Waxyaabaha noocaasa marka qaabkee looga diyaya? Kitaabkeennu marka waa mukhtasaro, waa iska qawaacido wixii guud, diyadii qaybaheedii guud iyo jiraaxaadka dadka la gaadhsiiyo inay marna diyadii la ekaan karta, marna ka yaraan kartunbuu inoo tilmaamay. Laakiin insha Allah kutubta waaweyn baa xarfan bixarfin uga hadli doona qofka wixii la soo gaadhsiiye. Wuxuu yidhi sheekhu marka diyadaasi dhaawacyada waxaa qofka soo gaadhay waxaa dhici karta in diyadiisii oo dhammaystiran qofka laga qaado. Sidee? Maalan carabkiibaa qofkii laga jaray. Qofka carabkiisa haddii la jaro, hadda carabkiibaa meel nabar baa gaadhay lagama hadlay, waaba laga jarayba. Qofka isagee ka jaray jaaniga waxaa laga qaadayaa qofka diyadiisa oo dhammaystiran oo kaamila laga qaadaya. Amaa hadduu qofku marka horeba dhagool ahaa oo uusan hadli jirin, taasi markaa masale kaley noqonaysaa, wax la yidhaahdo xukuumay noqon, xukuumay noqon, xukuumay maxaa tahay waanu tegi doona. Waxaa la mid ah haddii qofkii nabar gaadhay daraaddeed caqligii baa tegey. Maalan halkaa madaxu wuxuu kaga dhuftay qool iyo budhiya waxaa tidhaahdaba, ama toorrey buu kaga dhuftay, caqligii dhannaabaa qofkii tegey, waa waashay, waa huuh. Qofkaa isaga waxaa laga qaadayaa diyadiisa oo dhammaystiran, 100kii halaad baa laga qaaday. Ama nabarkan qofka gaadhay dhabarkiibuu, lafdhabartiibuu qofkan jabiyey, halkaa sulbiga waa dhabarka. Jabkiibaa wuxuu sababay marka qofkan soo gaadhay dhaawacaasaa wuxuu sababay qofki inuu socon karinba, mama dhaqaaqi karo, sariir buu saaran yahay, musqul ma aadi karo, danihiisii ma soo qabsan karo, ama galmadii gogashii baa ka tagtay oo qofkii nabarkii adhaxdaa burhkii lagaga dhuftay ama dhabarka ayaa laftii baa kala jabtay qofkii, marka reernimadii iyo galmadii iyo raganimadii o dhan baa ka guurtay. Kaana waxaa laga qaadayaa labada suuraba diyadiisoo dhammaystiran. Intan kale maha, waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin. Yani waxaa la mida qofka haddii uu labadii indhoodoo kale haddii laga soo tuuro, labadii dhagood, maqalkiisa haddii la tegsiyo, waxaaso dhan way soo gelayaan. Lakin de sheekhu intuu sheegan baynu iskaga gaabsanayna, wixii buu soo ururiyey, ma ogtahay. Waxaa la mid a haddii qofka labadan sanqaroorba la gooyo oo lala tago, urkii hadduu ka tago. Goynta waxaan ka wadnaa bimacnaa dhibaataa loo geystay, urkii oo dhan baa tegey, qofkii waxba ma carfinayaba, waxna ma urinayo, waa eber. Iyadana waxaa la iska qaadayaa qofka diyadiisii oo dhammaystiran. Mararka qaarna waxaa la arkaa qofkan, sheekhu wuxuu yidhi waqad takuunu nisfaha, diyadan qofka laga qaadi dhaawacan soo gaadhay sababtii qofka jaaniga diyada laga qaaday, waxaa la arkaa inay noqoto qofkan diyadiisii oo dhammaystiran nuskeed. Tii hadda waxaan ka soo hadalnay qof dhaawac la gaadhsiiyey oo dhaawacii la gaadhsiiyey sababtii kii gaadhsiiyey lagaba qaado qofkan diyadiisii iyo magtiisii oo dhan, 100 halaad baa laga qaaday. 100ka halaadna dee waxay u noqonaysaa qaabka loo qaadayo nabarka qofka qaabka u gaadhay.
Ile nabarka wuxuu noqon karaa camdi, shibhu camdi iyo khata. Khata'ii meeshuu ka dhacay baa kala duwan, halkii baa loola noqon. Fiiri marka, waxaa dhici karta qofkan jaaniga nabar qof u geystay sababtii in laga qaado qofkan diyadiisii nuskeed. Waxaa sidee oo kale, maalan gacan dhan buu qofkii jaray. Gacantu lagama wado intan oo dhan, intaa cukurkaa hadduu jaro, cukurkaas waa shantaa farood meeshay ku yaallaan, qofkaa diyadiisii nuskeed baa laga qaadaya. Waxaad fahantay marka fartiiba waxay u dhigantaa imisay u dhigantaa? Yaa ye maxaa tidhahda? Maya, horta qofka diyadiisa, qofka muslimka ee xorta ee labka, diyadiisa waa imis? Waa 100, soo maa? Diyadiisa nuskeed baa gacanta haddii la gooyo la qaadi, haddii la waa imisa? 50 wey, waa 50. Waad fahanteen baan u malay. Marka qofka haddii intaa la jaro, midig iyo bidixba, intaa haddii la qaado oy go'do, qofkii gooyey 50 halaad baa laga qaadaya. Marka fartiiba waxay u dhigantaa, maxay u dhigantaa? 10. Far kasta xubinteedana waxay u dhigantaa 10 saddex loo qeybiyey meesheed. Maalan farta waxaan suulka ahayn, fartaa haddii la jaro intaa hore keli ah, soo xubno maa fartu? Saddex xubnood. Xubin kaste waa fartaa diyadeedii saddex meelood meel, waa saddex halaad iyo ulu, saddex halaad iyo ulu, saddex halaad. Suulka waxaan ahayn, suulku waa shan halaad, waa laba xubnood isagu, waa kala barhda isagu male saddex xubnood male, waa laba un. Haddii qaybtaa hore la qaado qofkii waa shan, qaybtaa dambe haddii lagu darana waa 10kii. Farihii oo dhan macal cukurkii wixii o dhan baa la isla jaray. Intan marka waxba lama qiimeeyo, 50 halaadun baa la qaadaya. Haddii lagu sii daro masale kaley noqon, ilaa halkeebay wax ka waajibi waan u tegi doona insha Allahu tacala. Marka qofkii haddii qofka lugtii uu ka jaro oo qaybta hoose uu jaro iyo farihii, ama gacantii uu jaro, waa diyada nuskeed. Labadii gacmood buu jaray, maxaa laga qaadayaa? Diya dhammaystiran. Labadii lugood buu qofka gooyey, maxaa laga qaadi? Diyo kaamila. Waxaa la arkaa qofkan ijaafadu qofku u geystay sababteed in laga qaado diyadii saddex meelood meel, waa ulu. In la dhaho qofkan diyadiisii divide three, saddex meelood meel bixi, 33 xalaad iyo neef geela oo saddex loo qeybiyey meeshii qiimihii bixi. Waa sidee? Waa hadduu maalan qofkan u geystay jaa'ifa. Jaa'ifa waxaa la dhahaa waa nabar kaste oo jawfka gudaha u dhaca. Maalan calooshuu toorrey ka geliya, gudahay u dhacday toorreyd ama mudac wuxuu doonaya noqdo, ama halkan laabtuu ka geliyo gudahay u dhacday, iyadana ulusu diya laga qaadaya. Hadduu dhinta dee waa diyadii oo kaamila, sooma? Hadduu nool yahay laakiin qofkii mindidan iyo waxan uu qofkii ku dhuftanayo gudaha u dhacday jawfka, saddex meelood meel baa laga qaaday. Waxaa la arkaa dhibka qofkan soo gaadhay inuu u dhigmo diyadiisii markaa afar loo qaybiya meel in laga qaado jaaniga. Waa sida hadda maalan indhahan baalashooda afarta ah. Hadda fiiri qaybtan kore, ishu maxay leedahay? Laba baal somaa il kaste. Afartan baal mid kaste muxuu u dhigmaa? Rubcu diya. Afartaba haddii la gooyo waa 100 halaad. Mid kastana muxuu u dhigmaa? 25 halaad. Mayla socotaan? Qofka marka baalka kore isha qofka haddii uu gooyo, wuxuu ku gooyoba waxaa laga qaadayaa imisa? 25 halaad. Tii hoosuu ku daray waa imisa? 50. Tii saddexaad buu ku daray meeqay noqon? 75. Tii u dambaysuu raacsiiye 100 halaad. Waa baalashan isha dowga. Waqad takuunu cushruhaa buu sheekhu. Waxaa la arkaa qofkan dhibaataduu qofkan u geystay in laga qaado qofkan diyadiisii 10 meelood meel. Dhib buu u geystay, jiraaxiya nabar baa ku dhacay, haddana diyadii qofkana divide time la odhan, meel baa qofkan laga qaaday. Waa sida sheekh wuxuu yidhi kamaa fi lisbaci, soo maartaan hamsada isbac fiiriya iyo ba'da caynka ka horraysa waa muhallath, saddex harkaa kugu bannaan: usbuc, asbac, isbic. Isdaba marmari, usbic, asbic, saa rabta uga hadal. Wax khaladaba anigu waxaa is haddii wax walba la sameeyo qofku inuu dee saadkaa iyo ku khaldamo mooyaane, haddee xarakatul caynna waa naxwa iska leh, kolba waa maxalka icraabkii taalle ku xidhan soo maa. Laakiin hamsadiiyo ba'du xarakadaa rabta saar waa sax. Isbac haddaad tidhaahday, isbuc iyo usbuc iyo isbic iyo waa wada sax. Okay, fartaasuu qofka gooyey waa 10 halaad, waa tan hadda soo sharxay. Hadduu xubin gooyena waa tobankii unbaa saddex divide la odhan, tobankii unbaa divide three la odhanaya. Waqad takuunu, sheekh wuxuu yidhi, nisfa cushriha. Waxaa la arkaa diyadii inay noqoto qofkan magtiisii oo dhammaystiran markii 10 loo qaybiyo meel ka mida nuskeed.
Cushurka haddaan soo marnay moogtahay, tani waa meel ka mid a nuskeed, waa 5 halaad haddaan ragga ku qiyaasno qof muslimo xoroo lab ah. Sida sheekh wuxuu yidhi, midda loo yaqaano jiraaxada ama nabarka loo yaqaano muudixada, muudixatu ra'si aw ilwajhi, waa maxay? Nabar buu qofkii halkan kaga dhuftay madaxa, markaasaa laftii caddaadkii laftii baa soo baxay, ama wejigan buu nabar kaga dhuftay, laftii baa soo baxday caddayd. Sooma dhacday marka qaar? Waxaa laga qaadayaa qofkan diyadiisii. Diyadaas 10 marka loo qaybiya meel ka mida nuskeed waa imise markaa? Waa 5 halaad. Fiiriya marka meeshan dalabatulcilmi iyo dadka way ku qaldamaan. Gabadh markii laguu keeno haskala soo ordin uun 100kii halaad nuskeedii cushurkeedii. Horta gabadha diyadeeda imisay ahayd? Yaa 50kii un intan u raaciyadan. Masalan had tusaale ahaan gabadhii far baa la gooyey. Haddaad tidhaahdo ka warran 10 halaad baa qofkii laga rabaa, 10 halaad sax maaha. Maxay noqon? Waayo gabadhu sideedaba fiiri, innaga hadda waxaan soo marnay faruhu inay yihiin imisay ahaayeen? Cushru diya, soo maa? Gabadha diyadeeda horta soo 50 may? 50kii divide ten dheh, waa shan, soo maa? Farteeda maxay u dhigantaa markaa? Fartaa gabadha waa 5 halaad. Xubintiiba marka waa shantaa oo divide three layidhi. Haddii fartaa dhan gabadha la qaado maxaa la iska rabaa? Haddii gacantoo dhan la qaadana kam? 20 iyo de waa nisfu diyati yawn. Fiiri gabadhii halkaa mari, waxaad marisaa oo kale nasraanigii, majuusigii, dabcaabudkii, wixii o dhan halkaa mari. Marka niskan hala aadin, ha la aadin. Sidaa hadda ka hor masalo qadoo laygu yeedhay baa mid baa wuxuu ku doodayaa gabadh baa fool laga jebiyey. Foolkii markii laga jebiyey baa waxaa la yidhi na kala xukun. Gabadhii marka foolka nus baa maqan. Dhowr jeer bay soo marmartay, laakiin tani mar hore ahayd. Marka waxaan idhi dee soo nus ma maqna? Haa. Dee iligu muxuu noqonayaa sidiisaba? Imsuu ahaa horta labka iligiisu? Yaa haye, nuskii muxuu noqon marka gabadha? Labiyo badha. Haddee labiyo badh iligii maxaa jooga? Nus baa maqan. Labiyo barhkii nus u sii qaybi. Nin baa xanaaqo, wuxuu yidhi adigu aad diinta sheekhu ma taqaanid malaha buu yidhi. Markaasaa yidhi maxaa jira? Wuxuu yidhi iliga soo shan mayna? Haa. Dee shan laba qaybi waa labiyo nus. Labiyo nuskii baan leenahay buu. Maxay tahay waxna sii kala barbarayso? Waxaan ku yidhi waxa la xukumaya horta ma nin baa mise waa gabadh? Marka dadka qaar meeshan way ka hosdustaan. Wuxuun maqlo iligu waa 5 halaad, markaasuu wuxuu dhan la dhex mari, rag iyo dumar wuxuu kala qaadi lama arko. Soo maartaan? Gabadha iligeeda waa shan, ninkii waa shan, diyadii laakiin wuxuu leeyahay waa nus iyo 100. Tanaa ka hoos baxda markay kaa hoos bixin. Gabadhu ninka xorta ee muslimka ah wax kastoo diyadiisa laguu sheegay divide two dhe iyada. Marka intaan soo marnay gabadh haddii gaadho waa diyadeeda unbaad ugu qiyaas, ulusu diyatiha, ulusu cushru diyatiha, nisfu diyatiha. Maalan tusaale yar idin weydiiyo. Gabadhii nabar baa caloosha lagaga dhuftay, mindi walciyaadu billaah, gudahii u dhacday. Hadday ninkii ay ku dhacdo muslimkaa ee xorta ahaa, soo ulusu diyatii ma hayn? Okay, iyaduna waxaad leeyahay waa ulusu diyatiki. Ninkii hala aadin. Gabadhay diyadaada imisay ahayd? 50. 50 divide three dhadhew, halka hala aad. Ee 100 hala aadin, 100 hala aadin. Taa marka intaasaan kaga baxo. Marka mawdixatu ra'si walwajhi waxaa la qaadayaa diyada oo 10 loo qeybiyey. Maxay noqon? 10. Waa markaan dee ninkii ku soconno. 10kii sii qaybi, laba u sii qaybi meel ka mid a, maxay noqotay? 5 halaad. 5 halaad baad u xukumaysaa gabadhiina, 2 halaad iyo badh. Laguma wareero. Ninka un qaba adigu, anaaba war fiican kuu sheegay. Diyaadka ninka un xifdi. Wax kastood nin u xukunto gabadh hadday kuu timaado divide two dha, waa intaa. Waayo diyadooda horaa maxay tahayba? Waa nis, soo maa? Tanna divide two baad dhihi. Tan ninkaa la bartaa. Ninka haddaa baratid automatical gabadha waa taqaanaaba, ma baana barashadeedu. Gabadh inaad barato automatical waa taqaanaa. Okay, kuwii kalena waa taqaanaa. Nasraani baa lagu keenay, dimi dhibaato loo gaadhsiiyey. Diyadiisu maxay ahayd? Thuluthu diyati dakari alxuri lmuslim, soo ma ahayn? Nabaradiisiina waa un thuluthka un, waa divide three-go. Halkan baad isagana alqasaama. Qasaamadii halka kaga hadlaya sheekhu dhaarti. Qasaamadu marka waxaa la yidhaahdaa dhaartaa naqaanee caadigeed ma ah. Qasaamada waxaa weeye Qof baa wuxuu sheeganayaa qof in laga dilay, wax caddaynaya qofkii diloo mucayanoo cadna, qofkii dilay wax caddaynoo cad uu ku hayana lama arko, laakiin wuxuu haystaa qaraa'in wax tusinaya qofkan inay dadkan dileen ama faamilka ay dileen ama reerkan ay dileen ama qofkan uu dilay. Tusaale ahaan, qof baa hadda waxaa laga helay meydkiisii, state baa laga helay dhexdii. Soo ma socotaan? State baa laga helay. Okay, qofkii marka maxaa meeshii tuumo maxaa taallaa? Qofkan in lagu dilay stateka soo maa? Waxaa tuumo taalla ah gurigii laga helay dhexdiisa ama albaabkiisa dadkii deganaa ama cumuuman dadkii statekaa deganaa iyo qaryada dadkanaa dilay. Wa khusuusan waa in qofkan iyo dadkan cadaawad tuumo ay jirto, qasab maaha mar walba. Laakiin maalan meeshan laga helayba waxaa degan niman yahuudaa degan, israa'iiliyiinaa degan. Qofkan meesha laga helayna waa qof muslim oo falastiiniya ka soo qaad. Maxaa meesha yaalla marka? Tuumaa inay iyaga dileen soo maa? Qofkii marka wuxuu xaq u leeyahay, caddayn ma hayo, laakiin wuxuu hayaa qariino. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo oo qaadigu tago yidhaahdo ninkay qofkan waxaa iga dilay qoladan. Yaa dilay? Qoladaasaa dishay, nimankaasaa dilay. Waxaa dhici kartaa oo qasaamada ay gashaa, maalan qof baa qof laga dilay. Qofkii markuu arkay meydkiisiibuu wuxuu arkay dad ku xayran, dad ku xayran buu arkay oo kooban oo shan lix ah. Markuu soo baxayna way carareen, meelo socotaa, way isaga kala tageen. Hadhow wuxuu leeyahay shantaa nin baa aniga aanu haystaa qofka diyadiisi iyo dilkiisi. Waxaa dhici karta inaad aragtay qofkii oo meyda, gurigiina waxaa ka soo baxay qof mindi wata dhiigle. Sooma dhici karta inuu isaga dilinba? Way dhici kartaa, laakiin waan qariino soo maaha? Qasaamadu way gashaa middaa oo kale. Marka qasaamadu si guud waxaa weeye, markaan soo koobno, waa in qofkan maalan qofkan waa inuu muddacigaa sheeganayo qofkan inay ka dileen dadkaas ama deegaankaa dadka degan ama hebel ama 10-kaa nin ama shantaa nin, waxun buu sheeganayaa, laakiin ma haysto wax caddaynoo bayinaa, laakiin wuxuu haystaa qariino. Lowth baan u tegi doonaa. Qariino, qariinada waa maxay? Waa wax shaki iyo tuhmo muujinaya dadkan qofkan inay dileen. Asalna waxaa u ah arrintan qisadii saxaabiga la odhan jiray Muxayisatu bnu Mascuud iyo Cabdullaahi bnu Sahlin. Magaalada Madiinay ka tageen, waxay tageen Khaybar. Halkaasay marka tageen. Adigu qiso dheer bay ahayd, accidenti baa ka dhacay. Waxaa la helay ninkii Cabdullaahi bnu Sahlin oo meeshii lagu dilay. Muxayisa marka waa yimid iyo waxaa weye adeeradii iyo ninkii dhintay Cabdullahi bnu Sahl walaaladii nebiga u tagay. Waxay dhaheen qoladaa unbaa walaalka nagi dish iyo wiilka negi. Marka nebiga calayh salatu wasalaam wuxuu ku yidhi okay, waa sax, ilaan qariina meesha taala mogta, meydkii waxaa laga helay deegaankoodii. Wuxuu yidhi marka 50 dhaarood baad ku dhaaranaysaan inay yahuud idinka dileen, markaa diyadii waad mutaysanaysaan. Kaasu waxay yidhahdeen dee see u dhaaranayna waxba. Wuxuu yidhi iyagaa idiin dhaaran. Waaba gaalay dheheen qoladan, ilaahay iyo rasuul iyo diinba waxa danba kama leh. Nebiga marka isagaa diyadii jeebkiisa ka siiyey, maadaama ay dhaaranna waayeen, qoladiina ay diideen dhaartoodii ku kalsoonaa, nebigaa ka diiyey. Marka qasaamadu si guud suuradeeda horta waa noocaas. Suuradeedu waa inuu qof dhaarto, 50 dhaaroodna uu ku dhaarto isagoo sheeganaya qof in laga dilay, cid mucayanana ku sheeganayo. Inoo soo socota. Okay, farqi baa waxaa jira, farqi yar u dhexeeya qasaamada iyo aymaanta. Dhaaraha inoo iman doona. Aymaanta, dhaartu sida asalka la yaqaano nebigana ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska leh qofka wax lagu sheeganaya dhaarta leh. Qofka wax sheeganayana bayiniya xuja laga rabaa, soo ma? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Asal qofka wax sheeganaya makhraati baa laga rabaa, dhaar ma aha. Waa inaad tidhaahdid qofkan hebela dhibkaasuu ii geystay, waxaanu iga dhacay, qofkaasuu iga dilay, sidan buu yeelay, asal. Markaasa waxaa lagu leeyahay makhraati keen, xoolahan ina adigu leedahay inuu adiga kaa dhacay, inuu dhibkan kuu geystay, makhraati keen. Haddaad marka diididood makhraati weydid, isagii baa la dhaarin. Asalku dhaartu waa sidaa, aymaantu iyo dacaawidu. Laakiin qasaamadu way ka duwan tahayo, qofkii muddacigaa asal inuu dhaarto ay tahay ibtidaa'an. Meela socotaan? Ibtidaa'anba qofkii wax sheeganaya baa dhaaranaya, baynamaa aymaanta iyo dacaawida sida lagu yaqaanay tahay qofka wax sheeganaya in laga rabo bayino. Waa farqiga u dhexeeya. Sababka muujibkee keena qasaamadana, sida alimaamu Shaafici uu ku tegey, wuxuu leeyahay waa allowthu, bimacnaa qasaamada waxaa shardi ah in la helo ama la hayo qariino. Biduuni qariina qofku waxma sheegan karo.
Meel saxaraa laga helay meydkiisa, wax u dhow ma jiro, cid lagu arkay male, qariino ma jirto, waa waddan hebel baa iga dilay, waxa ma soconayso. Meela socotaan? Waa in qariiniya lowth uu jiro. Lowthku waa inoo soo socotaa, waa qariino qofkan u muujinaysa dadkan ama qaryadan ama deegaankan ama xaafadan ama statekan ama qofkan mucayanka inuu qofkii dilay. Shakigaa iyo tuumadaasuu qariino u helay, tiibuu maxkamadda lati ku dhaaran. Marka Sheekh wuxuu yidhi marka alqasaama, qasaamadu wuxuu yidhi waa qasaamatu waa xalifu lmuddaci, qofkii wax sheeganaya dhaartiisa, bilqatli ku dhaaranayay, calaa mucayanin, qof cid mucayanan uu ku dhaarto. Ha ku celiyo, waa xalifu lmuddaci, qofkii sheeganayey dhaartiisa weeye, bilqatli dil sheeganayey, in qof laga dilay qofkii sheeganaya dhaartiisa weeye, calaa mucayanin, cid mucayanoo la garanayo kooban uu ku dhaarto. Mucayanka waxaa laga wadaa dad ama koobanoo maxsuuriina ama qof mucayana. Waxaan la ogolayn cid iska majhuuloon la garanaynin inuu yidhaahdo waa qofkii waa la dilay, yaa dilay, waxaan iga dilay garanaysaa dadaan la garanayn. Marka waa inuu dad mucayaniina ku dhaarto. Mucayanku hal qof lagama wado siduu shaarixu idiin qabanayo. Mucayanka waxaa laga wadaa waa dad la garan karo, xaafad, qaryo, dad 10na ha noqdaan, shan ha noqdeen, laba qof, qof inta way noqon karaan. Waa inuu dhow dadkan baa qofkii iga dilay ama xaafaddan baa iga dishay, saasoo kaleeto, oo dad la garan karo mucayana markaa ay yihiin oo loo daba raaco. Aymaanta lagu dhaaranna dee waa aymaan mukarara, 50 jeer la soo celcelinaysaa, inoo keeni doono. Xukmu lqasaamati, qasaamada xukunkeedu muxuu yahay? Sheekh wuxuu xukmu lqasaamati, qasaamada xukunkeedu waa aljawaazu, bannaani, bikhamsati shuruuطin, shan sharti bayna ku bannaantay. Qasaamada horta qofka in uu galo qasabkuma ah, waa wax iska bannaan, waana wax xataa shareecadeenna ka horreeyo, xilligii jaahiliyada xataa way jirtay, shareecadana way sugtay. Sharciguna markuu yimid wuu banneeyo in sidii wax lagu wado waa ogolaaday nebiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin waa arrin jirtay xataa qabla bicati nebiy sal alla alay slam fi ljaahiliya, qasaamada noocana way jirtay. Marka qasaamadu way bannaan tahay, shan sharti bayna ku bannaan tahay. Shuruuطan fiiri marka. Kow, kownu lmuddaca, waxaan la sheeganaya ahaanshihiisaa la shartiyaa uu yahay qatlan, dil. Waxaa kaa baxay hadduu qofkan sheeganayo waxaan ahayn qof la dilay, gacan baa laga gooyey iyo hadal uu dhaga beelay iyo jug baa loo geystay iyo lug baa laga gooyey, waxaa qasaamo ma gasho. Qasaamadu waxay gashaa oo keliya ishaaqu ruux, naf baa qofka laga gooyey, sidaasoo kale waa qof la dilay oo xakawdiisii la jaray. Shardiga labaad waa kownuhu dilkan ahaantiisaa la shartiyaa uu yahay mufasalan, mid la caddeeyey, min camdin, kas lagu caddeeyey, aw amase shibhihi, kaskaa kii shabaha lagu caddeeyey, aw khata'in, ama gaf lagu caddeeyey. Qofkanna waa inuu yidhaahdo markuu leeyahay waxan waa layga dilay, dilkan waa inuu caddeeyo oo yidhaahdo kas bay u dileen, calaamaadka kaska waa inuu la yimaado. Maye shibul camdi baa loo dilay, calaamaadka waa inuu la yimaado. Khata baa loo dilay, waa inuu sidaa u caddeeyo. Dilkan waa inuu yahay dil mufasala. Maxaan la ogolayn nimankaa shantaa ninkaa iga dilay waxaan u haystaa qariinadaas oo maxaad seed ku ogaatay? Qolkoodii baa meydka laga soo qaadaa tiri, iyagu la deganaa, iyagu la deganaa. Xataa qariinadan waxaa dhici karta mararka qaar qofkan in sun la siiyey, sooma sun in la siiyey. Marka waad dhihi kartaa waan nimankaasaa ninkaa dilay, anu cid kale uma haysto, waa iyagu la deganaa, qolkoodii baana laga keenay, sun baana la cabsiyey. Marka waxaa la leeyahay sidee loo dilay? Marka bal caddee. Waa inuu marka dilkan qofku uu sheego noocuu yahay, waa inuu dho kas bay iga dileen ama dilkamay waa shibcamdi ama si kamay u dileen, saasoo kale waa inuu caddeeyo. Wa kownuhu qatliga hanshihiisa la shartiyaa uu yahay mufasalan, mid la caddeeyey oo min camdin lagu caddeeyey. Min camdin mufasalta iskaga tacalluj ismiga mafcuul, min camdin lagu caddeeyey kas aw shibhihi, ama kaskaa wixii shabahay, aw amase khata'in, gaf lagu caddeeyey. Waxaa kaloo la shartiyaa wa tacyiinu lmuddaca calayhi, qofka wax lagu sheeganayana in la cayimo oo la dhaho hebel, labadaa nin, saddexdaa nin, qaryadan, deegaankan, statekan, gurigan, sidaasoo kale. Maxaan la ogolayn wax majhuulo aniga qof magaaladan dadka nool baan yaan u haystaa, qofki Nairobi baa lagu dilay, halkaasaa lagu dilay, dadka degan baan u haystaa, waxaa wax soconaya maaha. Waxaa kaloo la shardiyaa wujuudu lawthin, calaamad helideed. Ay waxaa laga wadaa calaamaddaasi qariinatin, sumad tusinaysa in la helo weeye, lisidqi lmuddaci, qofkan wax sheeganaya yacni runnimadkiisa. Qofkan wax sheeganaya ee muddaciga waxaanu sheegaya runnimadkeeda iyo jiriddeeda calaamad tusinaysa waa inay meesha taallo, waa inay meesha taallo. Waa kuwaan soo maraynay oo kale.
Waan soo maraynayo, yani qofkii oo meydkiisii laga helay gurigooda, ama qofkii oo waxaa la arkay waxaa weeye galgalanaya kanoo tuuri haysta, ama meeshay isla seexanayeen ayaa laga soo helay meydkii, qofkiina dee nabar iyo calaamad baa ku yaalla, iskama dhimanin, nabar baa ku yaalla, maalan waa la marjiyey, sun baa lagu qolaamiyey, saasoo kale waxyaalahaas kale waa in la arko. Shardiga shanaad, wa an yaxlifa, waa inuu dhaarto almuddaci, qofkan wax sheeganaya. Fiiri, qofkan wax sheeganaya waaridka ah waa inuu dhaxlo 50 yamiinan, 50 dhaar waa inuu ku dhaarto. Horta qofkan dhaaranaya waa inuu yahay qofkan qofkii dhaxalkiisa lahaa, iska ilaaliya. Wa an yaxlifa almuddacigan waa waaridkii, waa inuu ku dhaarto 50 dhaar. Hadduu hal qof qofkan dhaxlaya, marka qofkan baa 50kiiba ku dhaaran. Maalan waa aabbo, waa aabbo ama waa walaal, cid kaleba kama tegin, wiilkiisii unbuu ka tegey ama walaalkii unbuu dunida kaga tegey, cid kale ma jirto dhaxlis, isagaa dhaxalkiisa iskale, waa xaayis sababna soo mar isagaa. Marka waxaa la leeyahay 50 dhaar ku dhaara, 50 dhaar ku dhaaraa la leeyahay. 50kaa dhaar qaab ku dhaarana waa inoo iman doontaa. 50 jeer wuxuu ku dhaaranayaa walaalkii inuu nimankaa dhiiggoodu haysto ise iyaga ka dilay. Markaasuu wuxuu mutaysanayaa sida inoo iman doonto diyadiis. Hadday marka warasadu badan yihiin, dadka dhaxalka iskale waa laba wiil, dhaarti waa loo qaybin 25 iyo 25. Wuxuu ka tegey maalan hal wiil iyo laba gabdhood, waa divide two. Wiilku 25 buu ku dhaaran, gabdhuhuna 25 kalea loo qaybin. Soo lama socotaan? Shan wiil buu ka tegey, maxaa loogu qaybin? 10 10. Haddii marka waarisku hal yahay, halkan baa 50 buu ku dhaaran. Hadday ka badan yihiinna waa loo qaybin calaa xasabi intay yihiin. Alwaajibu, waxaa ka waajibay bilqasaamati, qasaamada maxaa ka waajibay? Waa la dhaartay, 50kii dhaar baa lagu dhaartay, shuruudii waa la helay, maxaa ka waajibaya? Alwaajibu, mid ka waajibay bilqasaamati, qasaamada ka waajiba waa addiyatu, mag baa ka waajibto oo cala almuddacaa calayhi, kii korkiisa wax lagu sheegay, kii wax lagu sheegtay korkiisa ahaatay, fi lcamdi, dilka kaskaa dhexdiisa, wa calaa caaqilatihi, kaa wax lagu sheegtay qaraabadiisa, qaraabadaa korkeeday diyadu ahaatay, fii hayrihi, camdigaa waxaan ahayn. Wuxuu yidhi sheekhu, qasaamada horta waxaa ka waajiba diyo. Diyada marka labaynu kala qaadayna. Marna waxaa laga qaadayaa qofkii wax lagu sheegtay muddaciga jaaniga ah, xoolihiisaa laga qaaday. Marna qaraabadiisa iyo caaqiladiisaa laga qaaday. See loo kala qaaday? Dee kolba dilkan noocuu yahay waa. Hadduu yidhaahdo qofkanaa iga dilay, kas buuna u dilay, yaa laga qaadayaa diyadii? Yaa laga qaaday? Qofkii wax lagu sheegtay, soo maa keligii. Hadduu yidhahdo maya, shibulcamdi buu u dilay ama khata buu u dilayna, haddee muddaca calayhi baa laga qaaday, soo maa kii wax lagu sheegtay, soo maa? Laakiin yaa laga qaadaya? Yaa laga qaadaya? Caaqiladiis. Isagaa diyada lagu xukumi, laakiin caaqiladii baa bixinaysa. Sidaan baa loo kala qaadaya. Alxuduud, halkana sheekh wuxuu kaga hadlayaa xuduud Ilaahi jala wacala. Xaddu zina buu ka bilaabay. Marka xuduuddu waxay soo hoosgalaan kitaabu aljinaayaat. See hoosgalaan? Dhammaan waa jinaaye iyo nabar iyo dhaawac dadka loo geysanayo. Hadda zinadoo kale waa jinaayatun cala alansaab. Fiiri hadda, waa dhaawac iyo dhib loo geysanayo abtirkii. Waayo markii ilmo meeshan u yimaado ku dhashay bikayri sharcin, maxaa meesha ka baxay? Waa abtir la'aan. Mid kalaa dhashay, waa abtir la'aan. Mid kalaa dhashay, waa abtir la'aan. Maxaa dhalanaya marka? Ikhtilaatu lansaab. Marka waa dhaawac iyo nabar loo geysanayo abtirkii dadka. Soo lama socotaan? Marka zinadu jinaayaadkay hoos gashaa, kitaab aljinaayaat, waayo waa jinaayatun cala alansaab. Okay, sariqadii waa maxay? Waa jinaayatun cala alamwaal, soo ma? Waa dhibaato loo geysanaya xoolihii. Okay, xaddu shurbi alkhamri ka waran? Waa jinaayatun cala alcaqli, soo ma? Caqligii baa dhib loo geysanaya iyadana. Maxaa soo wad? Okay, xaddu lqadfi ka waran? Waa jinaayatun cala alacraad. Meela socotaan? Waa jinaayatun cala alacraad, cala alacraad. Marka kulli kuwa inoo iman doonoo dhan kitaabuljinaayaad waxaa loo hosgelinayaa. Dhammaan waxaa ku sugan kharqi iyo dhib iyo ijaafo iyo dhaawac loo geysanayo naftii ama maalkii ama cirdigii ama nasabkii. Soo ay garanaysaa wixii loo yaqaanay kuliyaat alkhams ama daruuriyaat alkhams ee shareecadu ay ilaaliso. Sheekh wuxuu marka xaddu zina, xaddu zina maadaama isku qabtay uu kala qaadi. Marka xad buu tacriifin, haddana zina tacriifin. Zinada marka xikmadda ku jirta ee sharcigu yidhi xad ha laga fuliyo qofkii zinada la yimaado, noocu doon ha noqdo qofkaas, way inoo iman doontaa shuruudeeda eh, ama muxsan ha noqdo ama ha noqdo qof hayru muxsana, xad baa laga fulinaya. Xikmadda ku jirta waxay tahay waa xifdu alansaab, waa in la ilaaliyo dadkan abtirkooduusan isku qasbin. Waayo sidaa gaalada hadda haddii jaantaa furanay noqoto Oo galmadu meeshii laysku arkaba laysugu galmoodo oo wixii meher iyo nidaam aan loo samaynin, waxaa dhalanaya, waxaa meesha imanaya abtirkii inuu burburo oo ilaalintiisii baa meesha ka baxaysadii. Abtirkii baa hallaabay. Abtirkii hadduu hallaabana inuu isdhex galaa ka dhalan. Hadduu isdhex galana dee dadkii ninku hooyadii buu iska guursan, walciyaadu billah, sida xayawaankaa kolan baa la iska dhaqo, walaashii, eedadii, habaryartii, waxaan meelay ka yimaadeen la garanayn, midba midka kale unbuu guursan. Marka shareecadu waxay ilaalisay waxaa weeye isticmaarkii koonkan dadka in lagu camiro maadaama la rabo camiritaankiina nidaam loo samey, nidaamkii baa la ilaalinaya. Wuxuu yidhi alxaddu luqatan almancu waa diido. Ereyga xad, xad marka laga hadlayo xagga luqada waa almancu. Maxaa la diidan yahay? Faaxishada. Marka la leeyahay xaddu zina waa zinada diidideeda, saasoo kale ka dhiganta zinadii baa la diidan yahay. Alxaddu waa sida almancu waa diido. Wa sharcanna waa cuquubatun ciqaab, cuquubadaasoo muqadaratun la jaangoy. Yaa jaangoy? Shaarica. Waxaa kaa baxay tacsiirtii. Tacsiirtu waxaa iskalo gacanta ugu jirtaa oo loo wakiishay qaadiga, meela socotaan. Laakiinse cuquubaadkan sida xaddu zina, xaddu shaaribi alkhamri, xaddu lqadaf kada la leeyahay waa cuquuba muqadara. Yaa qadaray? Sharcigaa jaangoy, waxna laguma dari karo, waxna laguma nuqsaamin karo. Marka sheekh wuxu uhi waa cuquubatun, waa ciqaaba muqadaratun la jaangooyey, ay min jihati shaaric, laa yunqas walaa yuzaad. Cuquubadaasoo wajabad waajibtay. Maxaa loo waajibiyey? Zajran reebid daraaddeed dadka laga reebayo can irtikaabi maa shay samayntii yuujibuhaa cuquubadaa waajibinaya. Sheekhu wuxuu yidhi xaddu waxaa laga wadaa xagga sharciga waa cuquubiya ciqaab sharcigu uu jaangooyey, taasoo weliba la waajib yeelay. Maxaana xikmadda ku jirtay loo waajib yeelay? Waxay tahay waxa waa loo waajib yeelay waa in dadka lagaga celiyo xumaantaa iyada ah ee xadkaa waajibinaysa inay sameeyaan. Marka shaaricu uu leeyahay qofkii zinaysta hadduu muxsan yahayna dhagaxa lagu dilo, hadduu bikr yahayna 100 jeedal ha lagu dhufto, waxaa laga wadaa in faaxishada falkaa foosha xun dadka laga ilaaliyo. Waa intaa falkaa foosha xun ee keenaya ikhtilaatul ansaab, ee bii'adii fasaadinaya, ee cudurrada gudbinaya, ee dadkii stareeska gelinaya, ee qofka xataa keenaya caqligiisa inuu khalal galo, ayaa waxaa la leeyahay stop, ka istaag, jeedalkana ku hortaagan, dhagaxana ku hortaagan. Waa sida xadku marka isagaa la rabaa in lagaga celiyo. Azina, sheekh wuxuu yidhi azina walciyaadu billahi luqatan azina waata. Marka zinadu inoo tacriifinaya, wuxuu yidhi azina huwa zinadu waa ilaaju lmukallafi, qofkii mukallafkaa gelintiisa, mukallafkii alwaadixi ee ragnimadiisu ay caddayd, xashafatahu buryadiisa uu geliyo, alasliyati asalkayd, buryadii almutasilati isaga la xidhiidhay, aw amase qadraha buryadaa qadarkeeda wax u dhigmay in uu geliyaa la dhahaa cinda faqdiha buryadii markii la waayaba, fii farjin farji dhexdii inuu geliyo, farjigaasoo waadixin yacni iska cad, bimacnaa dumarnimadiisu ay cadda, qof dumaroo dumarnimadiisu ay caddahay farjigeeda inuu geliyaa la dhaha, farjigaasoo muxaramin sharcigu uu xarimay, bimacnaa muxaramin la xarimay in loo galmoodo, licaynihi weliba lidaatihi loo xarimay, laa licaaridin bay ka dhiganta, fii nafsi alamri waaqic ahaanna laga xarimay qofka isaga, farjigaasoo mushtahan mid la jeclaystaa abcan abci ahaan xagga abiicada wax la damci karo naftoy dooni kartaa, maca alkhuluwi iyadoo weliba lala qabo farjigaa isaga yani isoo sheeg ka khaali noqoshadiisa uu ka khaali yahay can ishubhati ismoodsiis. Fiiriya marka zinada inta shartay sheekhu wuxuu qofkan marka la leeyahay wuu zinaystay oo xad baa laga fulin, waa in waxna shuruuda la koow wuxuu yidhi waa iilaaju lmukallafi, qof mukallafa gelintii. Maxaa kaa baxay? Qof aan mukallaf ahayn sidii majnuunkii iyo sabigii haddii uu wax geliyo kaasi dee xad lagama fuliyo, waa la tacsiirini. Ilmo yaroo kale de hadduu yahay oo laga yaabaya waxan inuu ku laalaabto oo shaqo ka dhigto, waa la edbin, soo ma? Waa la yar garaaciyo, waa saasoo kale, laakiin xad laga fulin maayo. Marka sabigii iyo waxaa kaa baxay majnuunkii, kuwaas iyaga zinadooda waxaa la yidhaahdaa xagga suuraday zine ka tahay, laakiin zina xaqiiqi maaha. Hadduu ilmihii yaraa ee 10 jirkaan qaan gaadhin ama qofkii waalnaa hadduu qof dumar u galmoodo, la odhan maayo way zinaysteenoo xad baa laga fulin, soo maa? Labadaa marka way kaa baxeen. Marka waa ilaaju lmukallaf. Qofkan galmada la imanaya waa inuu yahay qof mukallafa. Mukallafkan waayo alcaaqilu baaliq, waa qof gangaadho maankiisa uu joogo. Mukallafkii weliba alwaadixi raganimadiisu ay caddeed. Waxaa kaa baxay mushkilkii khunhihii mushkilka ah ee labadii geedba lahaa ee geedkiisii kan ragga u ekaa gabadhii geliyey. Waxaa suuragal ah Waxaan inuu yahay wax aaban geedka ragga ahaynoo wax iska laalaado oo meesha wax noocaas kale inuu yahay, oo xaqiiqada uu qofkan dumar yahayba oo dumar dumar u tagay tahay saxa meelo socotaan kaana iyadan uu kaa baxaya. Waa inuu qofkan yahay qof laba mukallafa oo rag raganimadiisuna ay cadda, raganimadiisuna ay caddahay. Waxaa la yidhi waa in uu geliyo xaashaafatahu, buryadiisa. Waxaa kaa baxay buryadiisa marka la yidhaahdo, haddii waxaan buryada ahayn, buryada waa la garanaya soo waa meeshan gudniinku ku yaallo, hadduu geliyo sida fartii oo kaliya wixii la mid ah, waa zaani la odhan maayo, waa zaani la odhan maayo. Alasliyati buu sheekhu yidhi, buryadii weliba asalka ahayd waa midan Ilaahay raggu u abuuray ku wada taalo, buryadii asalkeed. Waxaa kaa baxay hadday zaa'ida tahay buryadan meesha ku taalo. Qofkii waxaa ku yaalla laba buryo, mid asal iyo mid sidii buradii oo kale ka laalaado oo weyn, meelo socotaan, sidii xubinka taranka u eg. Tii marka zaa'idka ahayd buu gabadhii geliyey, maxaddu zina baa laga fulin may? Sababta waxaa la rabaa xashafadan markay gabadhu gelaysa inay tahay xashafadan mid asal ah oo xubinka taranka ragga ku yaalla asalka inuu yahay. Hadduu yahay mid labaadoo meeshii ku yaalla oo dheeraadoo lusha, ila waa dhici kartaa inuu mid labaad ku yaallo oo meeshii ku yaallo oo laakiin hilib iska lusha, hadduu meeshii geliyo isagana la odhan maayo waa zinaysatayoo xaddu zina baa lagaa fulin. Wuxuu yidhi sheekhu xashafadii weliba almuttasilati qofka la xidhiidhi, haddii lagaba gooyo bannaankaa yaallo, tii laga gooyoo la tuuray, gabadh baa soo qaatay oo isgelisay, isagii baa xaddu zina laga fulin? Ya maxaa la rabaa? Xashafadan markuu gabadh uu gelinaya hee inay isaga ku taallaa la rabaa. Haddayba tahay mid la gooyo bannaankaa la dhigay oy qof dumara qaadato iyadu isticmaasho, dee xad laga fulin maayo iyadana xad laga fulin maayo arrinka iyada. Bimacnaa xad laga fulin maayo waxaan ka wadnaa zine laguma magacaabo dheh, zino laguma magacaabo. Aw amase qadrahaa buu geliyey cinda faqdiha, waa markii la waayey buryadii. Ninkan buryadii kumaba taallo, waa laga gooyey, waa horaaba laga gooyey, waayihii ragga laga goyn jiray cadowgu ay waxaa weye waxyaalaha samayn jireen. Gabadh buu u galmooda, la odhan maayo adigu buryo kuguma taalle, waxaa rabto samee, waxaa samaysay zine maa la odhan maayo. Haddii buryadii maqan tahay waxaa la fiirin qadarkii buryada meesha ma gashay. Soo buryada ragga lama yaqaan, buryadii ragga ee muctadilkaa qadarkeedaa la fiirin. Qadarkaa wax dhan haddii uu meeshaa farjigaa geliya waa zino, haddaysan gelinna zine ma ah. Aw qadrahaa buu geliyey cinda faqdiha, buryadii marka la waayo. Muxuu geliyey fiiri marka, intaa ninkaa iskale, intaa ninkaa iskale. Wuxuu geliyey fii farjin waadixin, qof dumaroo dumarnimadeeda la hubo farjigeeduu geliyey. Farjigu horey gadaal bay noqonaa dawaad yuu geliyey. Waxaa kaa baxay fii farjin marka la dhaho, waxaa kaa baxay waxaan farjigaa ahayn oo meelaheedii kaleta hadduu geliyo ayaa kaa baxaysa. Dadka kaasayda waa la tacsiirini, zina ma ah. Okay, gabadh dumarnimadeeda cadda markii waxaa kaa baxay midii khuntaha ahayd ee khunta mushkilka ahayd ee xubinkii taranka ee dumarkana lahayd, kii ee la kala garayn waxaan ma rag baa mise waa dumar. Hadduu mid noocaasa u galmoodana iyadana la odhan maayo waa zino, waayo waxaan marka hore ma labbaa mise waa dhadig, waa lasku hayaa, waa la isku hayaa, lamaba kala garanayo. Marka taani zina lagu magacaabay. Wuxuu yidhi farjigaasoo muxaramin licaynihi, daatadiisu sharcigu xarimoo yidhi farjigan looma galmoon karo, bimacnaa meher meeshi ma yaallo waay. Farjiga noocaas oo xaaraan maa, farji sharcigu uu xarimay. Muxuuna u xarimay? Muxaramin maxaa ku baxay? Kii xalaasha ah intaa la soo sheegay isagoo isticmaalayo, hadduu xaaskiisii ama qofkii gabadha xalaashooda hadduu u galmado, dee zine lama dhamid ah, waa gogol xalaal. Okay, muxaramin waan garan, licayni maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa in farjigan qofka laga xarimay licayni, bimacnaa qudhiisa ha u dhowaan in la yidhi. Waxaa kaa baxay haddii xilli mucayana ama zaman mucayana laga xarimay oo galmo uu sameeyey. Maalan gabadha xaaskiiseeda xaa'idadeedba u galmooday, xaa'idada in loo galmoodo soo xaaraan maaha. Gabadhii muxrimadda ahaydna waa maxay? Waa xaaraan. Gabadhii nifaaska ku jirtay in loo galmoodona waa xaaraan. Gabadha noocaas inuu galmoodo soo xaaraan maaha galmadaas, laakiin galmadaasi farjigan lidaatigii ma ah, xurmadani laa licayni, bal waa maxay? Licaaridin, waa xaydkan ay qabto iyo xaramkan ay joogti, nusugan ay ku jirta dheh, iyo dhalmadan iyo nifaaskay ku jirta weeye. Laakiin asal sharcigu cunaqabatayn xubinkaa taranka ninkama saarin. Ninkii marka gabadhiisii oo xayd iyo caadala u galmooda ama iyadoo xaramka joogto oo weli aan xalaaloobin taxallulkii saxda ay galmadu ku bannaanaa aan xalaaloobin u galmooday, la odhan maayo waa zinaysatay, waxaa zina lama dhaho, waa un la tacsiirin, waa un la tacsiirinaya, zina ma waayo. Farjigan marka horeba asal buu xalaal waa soo maa, zaman yarun buu xaaraanka waa ku daqaqamay. Marka wuxuu yidhi sheekhu fii nafsi alamrina laga xarimay, waaqic ahaan buuba xaaraan ka yahay. Waxaa kaa baxay Isagoo zinaysay isleh buu islaantiisa u galmooday. Meela socotaan? Meel mugdi unbuu islaan laysku qabsadayoo luuqiyo meel ahaydba meel laysku helayba garo oo markuu wixii ka bogtay isagoo isla waa zinaysatay unbuu wax arkay wuxuaba islaantiisiiba. Fiiriya marka, waxaa zina miyaa la odhanaya hadda? Maya. Waayo ninkan waxaa shardi ah farjigan laga xarimay lidaatihi waa inuu sharcigu ka xarimay nafsul amarka. Waa maxay xaqiiqadiisa? Xaqiiqadiisa waa inuu xaaraan ka yahay. Ee haddiiba islaantiisii isagoo zinaysay isleh oo xaaraan ku dhacay isleh, mid sharcigu xaqiiqatan u xalaalay hadduu ku qaldamo, zina lama dhamidaan. Waayo sharcigu wuxuu fiirin nafsul amarka iyo xaqiiqada eh, niyada qofkan iyo rabitaankiisa lama eegay. Meela socota? Lama eegay. Wuxuu yidhi sheekhu mushtahan dabcan, farjigaasoo weliba dabciga bini aadmigu mid la damcoo la jeclaysta ah. Waxaa kaa baxay haddii uu qofkani galmo uu la sameeyo farji sida abiicada basharka abiicadooda iyo curfigooda aan waxba laga dayinba, sida xoolihii oo kale, xoolihii oo kale ayuu wax ka raadiyey. Qof dhintay oo dumaroo dhintay, waxaas dabcan miyaa wax laga raadiyaa? Maya. Hadduu qof dumaroo meyda u galmoodo ama neef waxaa weeye uu galmoodo, zina lama dhamidaan, waa la tacsiiri, waa la edbin. Waxaa la rabaa farjigan qofka u galmoonaya inuu yahay farji abiicada bini aadmigu wax laga raadiyo oo la jeclayso, sidii kii la yaqaan. Laakiin wax lagaba yani lagaba faano ama mustaqdaroo lagaba cararo ama basharka aan kuba soo dhacayn, qof dhintay iyo xoolo iyo waxa hadduu u galmoodo, zina lama dhaho. Maca alkhuluwi can ishubhati bisheekhu, iyadoo weliba farjigaa lala qabo inuu ka maran yahay ismoodsiis. Waa tii haddaan soo marayna cagsigeediiyo, isagoo waxaan gabadhan qofkan xaaskiisii moodayo unbuu markuu layrhkii daaree galmadii la dhammaystay unbuu wuxuu arkay inayba tahayba dumaashidii. Sooma dhici karto dumaashidii inay tahay buu arkay, soo ma? Ama wuxuu arkay qof kaleoo dumaroo meesha soo martay inay tahay oo u aamustay, soo ma? Marka qofka isagaa dee xaddu zina laga fulin maayo. Sabab marka horuu galmada gelay muxuu ku galay? Yaa inay xalaal tahay, soo maa? Marka meeshii waxaa taalla shubha taalla. Asal maxay ahayd? Idra'u alxuduuda bishubahaat, soo sidaa ma hayn? Qofka noocaasa marka isagana xad laga waxaa zina lama dhaho, xadna laga fulin maayo. Marka shuruudaasoo dhan markii la helo ayaa qofkaa la odhan meeshaa wax ka dhacay waa zino. Zinadaana marka waxaa ka dhalanaya xuduudda inoo soo socoto. Xaddu zaani almuxsan, qofkii dhowrsaday ee zaanigaa xadkiis. Ereyga almuxsan daahirkiis wuxuu u muuqdaa bismi mafcuul, laakiin waa bismi faacil. Qofkii dhowrsaday waxaa laga wadaa waa qofkii gogol xalaal iyo meher nikaax oo saxiixa isagoo hadda ka hor soo sameeyey haddana zine sameeyey, walciyaadu billah, saa inoo keeni doono. Xaddu zaani almuxsani, kii dhowrsaday ee zaanigaa xadkiisu waa alrajmu, ganid, bixijaaratin, dhagaxyo lagu gano, dhagaxyadaasoo muctadilatin dhexdhexaada, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Wuxuu yidhi sheekhu qofka muxsankee zaaniga xadkiisu waa in dhagax lagu gano buu yidhi, dhagaxaasoo weliba dhexdhexaada. Maxaa laga wadaa? Sacabkaa buuxinaya. Mid yarna lama ogola oo qofkii silcinaya, dhow dhow kan yar ciyaalka isku dakhraan oo kale, mid weyiinoo kan iskarogadii guryaha lagu dhisoo kalena lama rabo. Meela socotaan? Waa inuu yahay dhagax gacantaa buuxinaya ayaa qofkii lagu ganaya, waana lala dhacaya ilaa uu ka dhinto. Waxay yidhahaan culimmadu xuduudda Ilaahay jalla wacalaa shareecadu sheegtay xadka ugu adag wey, xadkan ugu naxariista daran. Waa sabab qofka noocaasa waaba qof waa ay raabiya qaba, qof isagoo reer leh ama gogol xalaala soo arkay oo wax kululaynaya jirin oo matooradiisu ay waxaa wey isdhimeen, gabdhihii ka baxsan laayihiin, kaa waa in la dilo. Ilaa ninka dhallinyarada kulayl baa wadaa la dhihi karaa, mogta kulayl baa wada. Kaan nikaax saxiixa soo marin ee soo sinaysan jira waa dhaqankiisii horun baa la dhaha, soo ma? Caadad xaliimatu ka caadatiha wey. Laakiin qofkan isagoo akhyaaro oo guur soo maray oo gabarh soo guursaday oo intaa uu jeer galma soo sameey oo wax gubaya uusan jirin oo xaasi reer inuu leeyahay laga yaabo, haddana zina ku dhacay, kaasi xal male, in la dilin wey. See loo dili? Waa in la silciya marka dhagax in lagu dilo. Marka saasaa loo dilayaa buu sheekhu. Xaddu zaani alghayri muxsan, qofkii aan dhowrsanin ee hayru muxsanka ahaa ee zinaystay xaddiis. Xaddu zaani, zaaniga xadkiisii, zaaniga alghayri almuxsani, mid dhowrsada aan ahayn, waa qofkan weligii aan gogol iyo galmo xalaalah oo saxiixa aan soo marin. Xaddu zaani alghayri almuxsani, kii hayru muxsanka ahaa ee zaanigaa xadkiisu waa 100 jaldatin, waa 100 jeedal, 100 dhanged ama jeedal baa lagu dhufanaya, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la musaafuriyo oo deegaankiisa iyo dalkiisa laga eriyo, in kaana waa hadduu yahay baaliqan, qof qaangaadha, caaqilan oo caqli leh, xuran oo xor ah.
Wa nisfu daalika kaa la sheegay nuskii wey, in kaana hadduu yahay zaanigaas baaliqan mid baaliqa, caaqilan oo caqli leh, raqiiqan oo addoon. Walaa xadda waxada cala asabiyi, ilmaha yar korkiisa iyo walmajnuuni kii warnaa korkiisa ma ahaanin. Wuxuu sheekhu yidhi qofku hadduu yahay qof aan horay aan u soo dhowrsanin oo bikri ah, bikri bay dhahaan waxaa weeye culimmadu, oon hadda ka hor gogol xalaala soo arag, zinana ay ka dhacday, zinadana shuruudeedii la helay, sheekhu wuxuu yidhi waxaa lagu ciqaabayaa in lagu dhufto 100 jeedal. 100 jeedal baa lagu dhufanayaa. Kadibna waxaa la samayn deegaankiisii iyo dalkiisii iyo magaaladu ku noolahaa baa laga eriyey, ilaa masaafati qasrin baa loo eriyey. Yacni meel ugu yaraan meeshaa uu joogay 80 iyo dhowr kilomitir u jirtaa la leeyahay sanad ku maqnow. Maxaa xikmadda ku jirta ma taqaanaa? Taqriibu caamin. 100-ka jeedal waa la gartay, waa qofki in la xanuujiyo. Laakiin taqriibu caaminta waxaa ku jirta qofkan maadaama oo uu zinadii bartay, waxaa loo dirayaa deegaan dal iyo daduusan aqoonin soo oga soo go'o caadadii xumayd. Waayo qofka markii isagoo Nairobi ku noolaa oo dadka Nairobi garanayay laga tuuro Gaaris la geeyo oo magaaluusan garanayn lagu tuuro, horta goormuu zinaysanba dadkii ma yaqaanee. Ilaan dumarka waxay u baahan tahay barasho, sheeko, dabagal. Haddii uu inkaar qabahan haddana meesha uu wax kale ka sameeyo, waa la sii eriya haddana. Soo maartaan? Marka taqriibu caamintan xikmaddaasaa ku jirta. Meesha la geenaya waa inay tahay meel meeshuu joog u jirtay masaafatu qasrin. Fiiri marka, haddii taa xal looga waayo ma la xidhi karaa? Haa, ma la xidhi karaa. Haddii uu arko qofkan qaadiga, qofkan magaalo walboo la geeyo waa tiktoker, waa youtuber, waa caan, meel walboo la geeyba nagaa uga horreeya. Soo maartaan? Marka wuxuu geynayaa xabsiga. Xabsigaa la geynaya, waxba magaalo kale in loo diriyo, ilaan magaaladu tagaba in faasikiina soo dhaweynaysa uga horreyse. Marka iyada liintaa hoos ku cableleeyahay. Wa taqriibu caaminta waa sidaa. Marka waa goorma marka xadkaa laga fulinaya? Sheekh wuxuu yidhi waa in kaana baaliqan caaqilan xuran. Waa hadduu qofkan yahay qof xoroo caaqiloo baaliq. Kaba soo qaad waa caaqil baaliq, laakiin waa addoon. Addoon hadduu yahay, kaa xortaa intii loo geystay nuskeed waa isaga, waa nuskeed intii oo kale wey. Wuxuu sheekhu yidhi dee maxaa lagu dhufan? 50 jeedal ah, nuskeedu saasuu ka wadaa. Wuxuu yidhi sheekhu walaa xadda cala asabiyi walmajnuun, ilmaha yar in qaan gaadhin iyo qofka waalanan caqliba lahayn ee majnuunka, iyaga hadday galmo sameeyaan wax xada lagama rabo, laakiin waa la garaac, waa la edbin. Qofka waalanna dhangadaa lagu dhufano, war maxaa waxaan u samaysay, waa la cabsiin. Oo ilmaha yarna isagana haddii uu ul dee ilmaha galmo samaynaya waa ilmo dee la garaaci karuun sooma, isna waa la garaaciyo, waxaa weeye waa la edbin oo gurigaa lagu xidhiyo, wakaa saasaa lagu sameey. Wuxuu yidhi sheekhu almuxsan kii dhowrsaday waayo waa kan. Almuxsan huwa isagu albaaliqu waa qofka qaangaadhka ah. Albaaliqu waa qofka qaangaadhka ah, alcaaqilu ee caqliga leh, alxuru ee xorta ah, alladii kaasoo hayaba qariyey ama geliyey xashafatahu buryadiisa, aw amaba sameeya qadraha buryadaa qadarkeed wax la eg, min maqtuuciha xaaluu ka ahaaday qadarkaas kii laga gooyey buryada, xaala buluuqihi isagoo qaangaadh ah, wa caqlihi wa xaala caqlihi isagoo caqli leh, wa xuriyati wa xaala xuriyati isagoo xor ah ayuu wuxuu geliyey biqubulin farji buu geliyey, fii nikaaxin buuna ku geliyey nikaax saxiixin oo weliba saxa. Muxsanka waxaa la dhahaa buu sheekhu yidhi waa qofkii shuruuda laga helo. Qofka marka la leeyahay horuu u soo guursadayoo waxaa weye hadduu sinaysta dhagax baa lagu dili, waa in shuruuda laga helo. Koow, waa inuu qof qaangaadhaya, albaaliq. Shuruudanna goormaa la fiir iska ilaali, hadda maaha, hadda maaha. Markaan leenahay waa muxsan, sifadan muxsannimada wuxuu qaadanayaa markuu galmadaa hore saxdaa samaynayno shuruuda laga helo. Waa maxay? Waa qof baaliq ah, waa qof baaliq ah, waa qof baaliq qaangaadh, waa caaqil, waa xur. Saddexa shardi mahaysaan. Wuxuuna sameeyey buryadiisa ayuu wuxuu geliyey farji, ama haddii buryadii maqan tahay qadarkeedii wax dhan qofkay ka maqan tahay ayuu farji geliyey. Goormuu geliyey? Wuxuu geliyey xaala buluuqi. Fiiriya hadda iska ilaaliya, xilliguu qaangaadhka ahaa, uu caqliga lahaa, uu xortahaa buu geliyey. Meela socotaan? Meeshanuu geliyeyna waa inay tahay qubul, qof dumara xubinkeedii taran. Waana inuu xaaladduu ku gelinayey farjiga waa inuu ka dhexeeyey isagii gabadhan caqdi iyo meher saxa, meher sax inuu ka dhexeey. Marka waxaan leenahay waryaha weligaa horta soo guursatay? Haa.
Gabadha maxaa ku mehersatay? Wuxuu leeyahay dee nikaax saxa ku mehersaday, weligeedii baan ka doontay. Waayo markaa guursanaysa baan leenahay imse jir baa ahayd? Wuxuu yidhi intaan ahaaba sheekh gaar baan ahaa. Caqligaaga ma joogo? Wuu joogay. Waa aragnaa inaa xor tahay sooma? Waaba la arkay inaa xor tahay. Waaya waxaa kaloo laga fiirin gabadha markaad guursatay ma meherun baa idin dhex maray mise gogol? Markaasuu yidhi gogol. Gogashii marka ma u galmootay? Waan u galmooday. Oo sida caadigeed waa u galmooday haa. Shuruuddii qofkaasoo lagama hayo. Haddana muxuu galay? Xaddu zina yuu ku dhacay. Qofkaasoo kalea maxaa la dhahaa? Muxsan. Laakiin hadduu ku dhaho sheekh anigu hadda ka hor baan soo guursaday, nikaaxaygu wuxuu ahaa nikaax noocaas, waa nikaax faasida. Meela socotaan? Ma wuxuu ku yidhi hadda ka hor galmaan soo samey anoo nin weyn oo caqli leh, laakiin galmadaasi zinay ahayd, muxsan maaha. Wuxuu ku yidhi hadda ka hor baan soo guursaday, laakiin gabadhii waxaan u galmooday anigoon baaliq ahayn, kadibna waa layga furay, muxsan maaha. Wuxuu ku yidhi anoo waalan hadda ka hor ayaa gabadh laygu meheriyey, anoo weli siduu waalan baana gogashii isku aragnay, muxsan maaha. Isagoo caafimaad qabo ayuu gabadhii u galmooday oo baaliqa oo sida shuruuddii kale o dhan waa la helay. Meela socotaan? Laakiin gabadhii galmada u galmooday qubul ogama galmoonin, siyaabo kale u isticmaalay, isagana muxsan ma. Shuruudaasaa markaasaa laga fi marka iska ilaali. Qofkan marka la leeyahay waa muxsan oo waxaa weye dhagax baa lagu dili, iyo qofkan marka la leeyahay waa bikri oo 100 jeedal baa lagu dhufan, hal sanana waa la musaafurini. Shuruudaasaa loo kala xidhaa. Alqadfu luqatan, xagga luqada qadfigu horta waxaa weeye waa qofkan cirdigiisii sharaftiisa in wax laga sheegoo la duro, waana jinaayatun cala alacraad, sharaftii dadka oo la durayo wax laga sheegayo dhib loo geysanayo. Markaad leedahay qofkani gabadhani way zinaysatay, ama qofkaan aad leedahay bannaankaa maraya zaani baa tahay, maxaa qofkaa samaysay? Dhaawac baad u geysatay, laakiin jirhkiisa maaha. Waxaad dhaawac u geysatay xaggee? Sharaftiisa iyo cirdigiisa. Marka qadafku waa jinaayatun cala alacraad. Alqadfu luqatan alramyu waa ganid, qofkan wax lagu gano. Wa sharcanna waa alramyu ganid bizina, qofkii lagu gano zino. Fii macradi tacyiiri, qaab ceebayn ah ama cambaaraynana loogu gano. Fiiri, qadafku waa in laba sharti la helo. Koow, qofkan horta waa in zina lagu gano, waa in la dhaho yaa zaani, anta zaani, saasoo kale, walciyaadu billah, yaa zaaniya gabadhi, anti zaaniya, sidaasoo kale. Waxaa kaa baxay haddii qofkii waxaan in lagu gano, sida taaruk salaad baa tahay, yaa muraa'i iyo yaa mujrim iyo yaa waxaasoo kaleeto. Kuwaasi dee qofka maadaamay dhibaysa muslimka ah, qofkaa waa la qaban, xabsigaa la dhigi, waa la tacsiirin, waa la edbin. Waxaa leeyahay dadka muslimka waryaha ma caayi kartid, bilaa baad. Laakiin la dhihi maayo xadulqadaf baa lagaa fulino 80 jeedal baa lagugu dhufan. Xadulqadafku ka horta waa inuu arramyu bizina, waa shart, waa inuu qofkan ku ganay zino. Shardiga labaad fii macridi tacyiir, qaabku ugu ganayna waa inay tahay qaab cambaarayn ama ceebayn ah. Maxaa kaa baxay hadday iska hid qaab aan ceebayn ahaynba? Isagaa wuxuu yidhi zaani igu dheh, markaasuu yidhi yaa zaani, sidaasoo kale maalan. Ama cambaarayn ma ahayne waxay qaab riwaayad ah bay iska ahayd, ama qaab sida ciyaalka iscaayi oo kale ahayd. Way isdagaaleen, markii la kala qabtay wuxuu yidhi sidan iyo sidan bata saasumida arag fii macna tacyiir ma midaan. Yacni waa inay tahay qofkan markuu qofkan leeyahay zaani, waa inuu qaabka u dhigay tahay qaab ceebayn iyo cambaarayn iyo sumcad dil ah, saas waa inuu dhigay. Labadaas sharto waa in la helo. Suurat lqadfi marka waabaka qadafka suuraddiisa iyo qaabkiisa waa sidan. Suurat lqadfi an yaquula waa inuu dhaho zaydun camrun, waa fiiri, camrun camr zaanin, saasuu yidhi. Aw amase yaquula wuxuu odhan lahu lizaydin, wuxuu ku odhan lahu licamrin, wuxuu ku odhan dhe, Zayd baa odhan yaa zaani, Camar buu ku leeyahy. Aw amase gabadhii wuxuu ku dhihi ama Camar Zayd wuxuu ku dhihi, cafwan, Zayd baa Camar wuxuu ku dhihi zanayta. Waa intaa. Wuxuu yidhi sheekhu an yaquula waa inuu dhaho zaydun camrun zaani, Camar waa zinaystay. Aw amase yaquula u yidhaahdo Zayd lahu licamr, waa inuu ku yidhaahdo yaa zaani, niduu isticmaalaya kii zaaniga ahayow, saasoo kale. Aw amase wuxuu odhan zanayta, gabadhiina waa la mid. Gabadhii wuxuu leeyahay yaa zaaniya, ama wuxuu leeyahay fulaanatu zaaniya, ama wuxuu leeyahay zanayti, saasoo kale. Waa fii macradi altacyiir. Xaddu lqadfi, qadafka xadka qofka laga fulinaya muxuu noqonayaa marka? Waa xaddu lqadfi waa 80 jaldatan, waa 80 jeedal. Idaa kaana alqaadifu, qofkan qofka wax ku ganay hadduu yahay xuran, qof xora. Wa 40, 40 weeye idaa kaana hadduu yahay qaadifku raqiiqan, addoon oo loo kala bari. Shuruudu wujuubi xaddi alqadfi, xaddulqadafka ama ijaafada xadkeedu waajibitaankiisa shuruud uu ku waajibo ama shuruuda loo xidho. Qofkan marka la leeyahay qofkan wuu qadfay oo waxaa weeye xaddulqadaf baa waajibay oo qofkii qaadifkaa waa la jeedli, 80 jeedal baa lagu dhufan ama 80 shaabu midkaa tidhahdaba. Ma shuruud baa loo xidhaa? Haa, waad shuruudii marka. Shuruudu wujuubi xaddi alqadfi, xaddulqadafka waajibidiisa shuruudda loo xidhay 11 waa 11 sharti. Kow, an yakuuna waa inuu yahay alqaadifu qofkan qofka wax ku ganaya baaliqan, qof qaangaadha. Qofka horta qofkan ku le yaa zaani ama zanayta markuu leeyahy waa inuu yahay qof baaliqa. Maxaa kaa baxay? Ilmihii yaraan qaan gaadhin. Ilmaha yara waddadaa maraya hadduu ku yidhaahdo zaani baa tahay, xad baa laga fulinaya? Maya, waa la edbinaya kaa isaga. Waad eryen oo waad soo qabano hooyadii iyo dadkaad u geena, adugu qaadigaa loo geeno, laba dhanged baa lagu dhufan isagu. Soo garan maysid? Laakiin 80 jeer lagu dhufan maayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofkan qaadifka caaqilan, qof maankiisa jooga, caqli leh. Qof waalan baa wuxuu ku yidhi oo halkaa qashin xumbaarsan zaani baa tahay buu ku yidhi, maxaa lagu samayn? Maxaa dulqadaf baan ka fulin baa odhanaysaa? Maya, laga fulin maayo. Waa tacsiirin kartaa, laakiin hadday arrintaa uu soo celceliyo, uu shaqo ka dhigto oo maalin walba dadku caayo, xabsigaa la geenaya, dadkaa laga qaban, waa la xidhi isaga dhan, waa tacsiir baa lamid ah. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofkan wax qadfaya caaqilan, waan sheegay, cafwan. Wa an yakuuna waa inuu yahay dheh qaadifka mukhtaaran, qof aan la qasbin oo mukhtaar. Qof baa loo hanjabay, waxaa li haddaadan qofkaan caayin hantidaadaan dhacayna ama sharcigaa lagaa qaadan. Sharcigana waxaa kaga xidhan hantidiisii, ilmihiisii, reerkiisii, dantiisii oo dhan baa kaga xidhan. Ama waxaa la yidhi xaaskaagaa la kubsan, ama waxaa waa lagu dili, ama sidan adigu wax ku aad nafsadiisa ama xoolihiisa ama cirdigiisa ama sharaftiisaa loogu hanjabay. Qofka waxaan ugu hanjabayn wuu fulin karaa, isaguna iskama celin kara. Shuruuddii o dhan waa layla ikraahi. Qofkii wuxuu ku yidhi yaa zaani, waxba laga fulin maya xad qofkaas, waa qasban yahay. Falaa xadda marka waxaad tidhahdaa calaa mukrahin. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofkan wax qadfayahay multaziman, mid u hoggaansan lilaxkaami, axkaamta shareecada. Gaal xarbi ay nala diriraya oo dagaal naga dhexeeyey ayaa wuxuu yidhi yaa zaani buu kugu yidhi. Haddee kaasi dagaal baa xadka laga ful maxay tahay? Xabad baaba idinka dhexaysabe. Kaa haddaad heli karto shan xaba ku dhufo, soo maha? Inaad dishaaba kuu bannaan. Maxaa ka soo qabanooba 80 jeer kaga dhufan? Kaa haddaabad isha aragti baa idinka dhexaysa, haddaad qabatid waa inaad dishid. Waa kuwa Ilahay jalla wacalaa uu yidhi laaya xayumaa hee meel alla meeshaad ku aragtaan, faqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Nin markaad qori ku raadsanayso inaad disho aad u raadsanaysid, haddii lagaaga soo guuriyo inuu ku yidhi zaani baa tahay, haddaan qabto hebel xadulqadaf baan ka fir, maxay soo kordhay? Maya. Wa an yakuuna multasiman lilaxkaam. Hadduu xarbi yahay xadulqadaf lagama fuliyo, waayo axkaamteennaba ma iltizaamin. Waa ku caayay, waa soo islaamay, waxba laga fulmaya iyadana, waayo waagaa uu sidaa kuu caayay kadaalika iyadana muusan shareecada muusan iyadana u hoggaansanayn. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn qaadif qofkan wax qadfaya maaduunan mid loo idmay lahu isaga fi lqadfi, ijaafaynta mid loo ogola waa inuusan ahayn. Qofkii la qadfay maqduufka baa wuxuu ku yidhi kii qadfay yaa zaani igu dheh, cay buu yidhi. Maxay igu tidhahdaa markaan waddada marayna? Waxay igu tidhahdaa kii zinaystayow ama zaani baa tahay. Isagaa u idmay, sooma aragtaan? Isagaa u idmay. Sidaa darteed qofkii qaadifkahaa waxada laga fulin maayo, waxada iyadana laga fulin maayo. Wa an laa yakuuna qaadifku waa inuusan ahayn maaduunan mid loo ogolaaday lahu isaga mid loo ogolaaday waa inuusan ahayn fi lqadfi, ijaafayntan iyo caydan qofku zinada ku tuurayo mid loo ogolaado waa inuusan ahayn. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahayn kan wax qadfaya waalidan mid wax dhalay lilmaqduufi kuu qadfay mid dhala waa inuusan ahayn. Haddiiba waalid baa hooya ama aabbaa ilmihiis wuxuu ku yidhi war zaaniyahu waa zinaysatay, saasoo kale uu ku yidhi, xadulqadf miyaa laga fulin? Waa maya. Hadduu dilo baadiye laga qaadi jiray oon hee aan loo dili jirin, haddana loo qadfi maayo, loo qadfi maayo, laakiin waa la tacsiirin, waayo lama ogolo laa darara walaa diraara, shareecada islam lama ogolo. Aabbuhu yaa u siiye xorriyad ilmihiis inuu caayo? Hooyada yaa u siinaya caydo? Lama ogolo. Hooyadii aabbuhu hadday ilmahooda zine ku tuuraan waa la qaban, qaadigaa loo geyn, waxaa wey waa tacsiirinaya. Hadduu rabo xabsigu dhigi, hadduu rabo wuu garaaci, hadduu rabo lacag buu ku xukumaya, waka waxunbuu ku samaynaya, laakiin xaddii laga fulin maayo 80kii jeeda. Yaa laga wadaa waalidka marka? Waxaa laga wadaa aabbaha iyo hooyada, wain calaa haba sarreeyo, awowga, ayeyda, waka halkaasay gelaysa. Wa an yakuuna waa inuu yahay almaqduufu kan wax lagu ganayo ee maqduufkee la caayayo musliman waa inuu yahay. Waxaa kaa baxay gaalkii. Gaalkii balaayo ka weyn buu ku jiraaba zinadan aad ku sheegaysid oo gaalnimo ah. Marka qof muslim hadduu gaal ku yidhahdo yaa zaani, xad laga fulin maayo, laakiin dadka inuu dhibo lama ogola dee, inuu dadka dhibo lama ogolo, waa loo diidayaa.
Wa an yakuuna waa inuu yahay qofkan maqduufka, waa maqduufkii u wada noqonaysa damiirka, baaliqan qof qaangaadh. Qofkan zinada lagu garayna waa inuu yahay qaangaadh. Ilmo yar ayaad waxaa ku tiri yaa zaani, dee xad lagaa fulin maayo, waa ilma, ilmaha zina ma gaadhin be, ceeb waxba kama taraysabe. Bal adigu ilmo yar halkaa marayo yaa zaani ku dhow, maxay ka tari? Waxba ka tari mayso, mujtamaca dhexdiisa waxba u dhibi mayso. Sidaa darteed inaad dhibtid lama ogolo, waa lagu tacsiirin, laakiin xad lagaa fulin maayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay maqduufku caaqilan qof caqli leh. Majnuunkii waddadaa maraya qashinka haddaa ku tira yaa zaani, kadalika xaddulqadaf lagaa fulin maayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay maqduufu xoran qof xora. Addoonkii waxaa ku tiri yaa zaani, kadalika iyadana xad lagaa fulin maayo, xad lagaa fulin maayo. Wuxuu yidhi sheekhu wa an yakuuna waa inuu yahay qofkan maqduufka ah cafiifan qof dhowrsan. Waxaa kaa baxay qofka waa uun lugtay u fakatay sinaystay, walow maratan fi lcumri, si kasta hadduu u toobad keeno, qofkii yidhahda yaa zaani xad lagama fuliyo. Qaacidada haysta, qofku waa hadduu zinaysto oo xaddu zinaa laga fuliyey, ma aha intuu zinaystayoo si qarsoon u toobad keenay oo cidnaba ogeyn, taa lagaa yeeli maayo. Taa qofkii wax ka sheega xaddulqadaf baa laga fulin. Laakiin qofkii intuu waa un zinaystay, shuruudii zinada laga helay, xaddulqadaf xaddu zinaa laga fuliyey, 800kii jeeda lagu dhuftay, ragii dumarku dooni ha noqdo, hadduu toobad keeno oo u wanaagsanaado oo weli awliyada Ilaahay ka mida noqdo, isagoo bannaankaa maraya qofkii ku yidhahda yaa zaani, xad lagama fuliyo, waayo sifadan qofku waabay ku quntay. Soo ma artaan? Marka qofkan la yaa zaani ma wuxuu ka wadaa waagii buu ula jeedaa oo waa min baabi alikhbaar mise waa min baabi alinshaa? Idra'u lxuduuda bishubahaati wey. Mila socotaa? Shubha gashay. Sidaa darteed gabadhaa waa wax ka dhaceen ama ninkaa wax ka dhaceen, hadduu weli noqdo xataa oo si walba u toobad keeno, qofku yidhahda zaani baa tahay ama sidana tahay waa zinaysatay, waa la edbin. Waa qofka muslimka uu toobad keenay, maxaa u dhib? Waa la garaaci ama waa la xidhi, laakiin xaddulqadaf laga fulin maayo. Oo maxaad ku samayn haddii lagu dhaho xadiidkii ahaa altaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu, altawbatu tahdimu maa qablaha, waxaasoo dhan maxaa lagu samayn? Culimadu waxay yidhahdeen arrintaas waxay u taallaa waa marka la fiiriyo xagga aakhiro, xagga Ilaahay markii laga fiiriyo qofkan dembi looma haysto, Ilahaysana zaani kamaha, waa qof muudhmuudha, waa toobad keenay, waa sax, laakiin cindanaa laga yeeli maayo, laga yeeli maayo qofka noocaasa. Qofkii wax ka sheega waxaa weye xaddulqadaf lagama fuliyo. Idan qofkan qofku yahay zaani kule waa inuu yahay cafiif, qof aan weligii zine lagu ogaan. Maa yasqudu bihi xaddu lqadfi, xaddulqadafka waxuu ku dhacayo halkan kaga hadlaya. Maa shay buu halkan kaga hadlayaa yasqudu uu dhacayo bihi isaga sababtii ku dhacayo xaddulqadfi. Qofkii qof wax ka sheegay, qof buu ku yidhi yaa zaani, xad baa ku waajibay. Xadkii muxuu kaga dhici karaa? Muxuu kaga dhici karaa xadki? Waa kan yasqudu waa dhici xaddulqadfi, ijaafaynta xadkeedii wuxuu ku dhacaa biaxadi alaaati ashyaa, saddex arrimood mid ka mida ku dhacaa. Kow, iqaamatu lbayinati, bayine iyo caddayn keenideed iyo oogideed cala zina uu ku oogo. Qofkii uu ku yidhi yaa zaani, markii la soo qabtay maxkamadda la keenay, wuxuu yidhi waa zaani, anaa sheegaya caddaynteed. Saddex qof oo kale isagu wuxuu keenay arkay ninkan iyo qofkaa oo bahalladooda isku jiraan, shuruudii la rabay, waa ka badbaadaya marka xadulqadafkii, waayo qofkii zinaa ku soo baxday, soo maarta zinaa ku soo baxday. Marka waa inuu caddayn keeno. Caddayntaa ma noqon karta anaa arkay iyo aniga laba kala aragnaya, may, afar qof waa inay arkeen, iyagoo weliba dadkan dharkii iyo wixii intay dhigteen isdul saaran ma aha, iyagoo wax xumaantii samaynaya oo isku dhex jiraan waa inay arkaan. Si kale lama yeelayo shareecada. Waxaasoo dhanna waxaa sidaa loo leeyahay, waxaa la diidan yahay dadka muslimka acraadooda in lagu fududaado, in lagu fududaado qofku yidhaahdo anaa arkay iyo anigii saaxiibkii aragnay, lama ogola. Iqaamat lbayinati, bayinadii xujadii ogideedii keenideeda way cala zina, zinadii ku soo ogo, xaddi waa ka badbaadaya. Marka waxaa la leeyahay waa badbaadaya, hor iska tag, ilaan qofka waxaa soo baxay inuu zaani yahay, walciyaadu billah. Waxaa kale kaga ku dhici karaa wa cafwi lmaqduufi, kii la qadfay cafiskiisu ku dhici karaa. Kii la qadfaa wuxuu yidhi waan iska cafiyey, Ilaahay hortii waan u cafiyey, xadkii waa dhacay marka. Walicaani qaadifi zawjatihi, xaaskiisa kii qadfay licaankiisana isaguna wuxuu sababaa xaddii inuu ka dhaco. Nin baa xaaskiisa wuxuu ku yidhi yaa zaaniya, markaasay orado qaadi u tagto, waxay tiri ninkaa wuxuu yidhi zaaniya, waa la soo qabtay. War ma tiri? Waan yidhi haa. Oo xaaskaaga maxaa sidaa u tidhi? Xadulqadaf baa kugu waajibaan. Markaasuu wuxuu yidhi may, waan dhaaranayaa buu yidhi, licaan baan maraya inay zaaniyata. Soo garamaysaan qaabkii aan soo marnay? Hadduu marka afar jeer ku dhaarto iyo markii shanaadeen soo marnay, shantii dhaarood hadduu maro, hadduu sidii ku maro, waxaa la leeyahay markaasi Xadulqadafkii waad ka badbaaday. Wallahu subxana wa tacala.